الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Maadaama waqtiguuna yar yahay, salaadiina ayna hayso, dad badanna ay hadda ajnabiga ay nala joogaanoo dee luqadeena aan garanayn, waxaan rabaa hal xadiis oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo Ilaahay uu ka warinayo inaan ku soo koobo. Alle wuxuu leeyahay: "Yaa cabdii, tafaraq licibaadatii, amla'u fii qalbika qinan waasuddu xaajatak, wailaa amla'u bayna yadayka shuqlan walaa asuddu xaajatak." Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxana wa tacala: addoonkaygiyow, u tafaruq cibaadadayda. Tafaruq, inaad cibaadada Ilaahay u tafaruqdid oo aad Ilaahay u go'did oo aad Ilaahay u khushuucdid oo aad keli intaad fadhiisatid, qiyaamuleyl ha noqoto, maalmihii lasoo dhaaftay ha noqoto, salaadaha wakhtigeeda ha noqdaan, jimcaha ha noqdeen, inaad wakhtigan zamanka waxaynu ku jirnaa zaman alqaflatu can illaah, Ilaahay la ilaaway, qalbigeennana uu ku tacalluqay kaasaa qalbigeennii in badan ku tacalluqay oo aynu ku ilownay can dikri illah subxaanahu wa tacaala. Maanta min qiyaamana Nebigu Alle wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay maanta yowma alqiyaama wax ku anfacayaa ma jiro, laa maalkaaga walaa carruurtaada walaa qabiilkaaga. Waxa ku camal samaynaya waa qalbigii saliimka ahaa iyo camalkii saalixa alla. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaa weeye inaynu laxdo kasta u istismaarsanno aakhiradeenna. Maanta yowma alqiyaame ayaa Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu arkayaa, qofku wuxuu arkayaa xasanaadkiisii inay markaasaa maalin yowmu taqaabud ba Alle ku sheegay inay tahay maalin qof kastaaba uu qoomamoonayo. Xitaa kii camalka saalixa sameeyey markuu arkay qof darajaadka ka sarreeya, wuxuu leeyahay: ninkii masjidka igala tukan jiray sidee halkaa uu ku gaadhay? Marka ikhwaani, waxaa weeye inaynu zamanka kan Nebigeennu suubanaha wuxuu leeyahay calayhi salaam: alcibaadatu fi lharaj ka hijratun ilaya, oo kama qaal alcibaadatu fi lharaj. Marka qofku Alle caabudo waqtiga harajka iyo marajka iyo fitanku ay jiraan, ma marat calaa umma alislaamiya fi aftani fi hada zaman, zaman ka fitno badan ummadda ma soo marin. Waayo zaman weeye fitnadu ay qorkaaga ku jirto, moobilkaas ayaad furaysaa mise 100 macsiyood baa kaaga soo baxaysa. Fitno ka weyn maxay tahay? Marka waxaa lagu badbaadayaa waa cibaadada. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: alhijratu ilaya waxaa weeye cibaadatu fi lharaj. Qofka inuu caabudo waqtiga fitanku ay jiraan waa hijro Ilaahay laysoo haajiray iyo Nebi Maxamed loo soo haajiray. Aynu masaajidada camirno, safka hore aan ku dadaalno. Qof kastaaba xaasibuu anfusakum qabla an taxaasibuu. War aynu isxisaabino, aakhiro maxaad hore marsatay? Qof kastowba walilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Waxa weeye safxada aakhiro maxaa kuu gelaya? Daqiiqad kasta 24-ka saacadood aad socaysa, maxaa Ilaahay u sugnaaday, maxaase adiga kuu sugnaaday? Waxaa weeye qof 60 jira maanta, 60, Nebiga alay sl slam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummaddayda waxaa u dhexaysa, ummaddeeda cumrigeedu waa bayna 60 wa 70. Qof 60 jira aynu xisaabino reer Johannesburg cumrigiisa, waxaa weeye 15 sano carruur baad ahayd, 45 sana hadhay, 48 saacadood markaa huridad, 15 sana waad huruday. Maxaa halkaa ka baxay? 30 sanaa ka baxay. 30 maxaa hadhay cumrigaagii? 30 sano. Qofka subaxdii locationka aada ee 82 saacadood shaqeeyaana 15 sana halkaa ka baxay. Isku soo wada duub, keenna ugu cibaado badani waa kan nusa saac salaad kasta gala masjidka, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, khamsa salawaat fi kulli salaa nusa saac qofka tukada waa 2 sano, 3 sano iyo 7 bilood ba Alle caabudayay. 50, 60-kii sano Alle ku siiyey markaa Alle kala hortagtid 3 sano iyo 7 bilood. Laakiin ha baqinina, Ilaahay subxana wa tacala Alle raxiima weye. Laakiinse kan baqaya waxa weeye kan 30, 10 saacadood 10-ka daqiiqana diiday oo salaadii tegi waaye. Awalu ma yuxaasibu cabdu yowma alqiyaama asalaa, faidaa salaxat salaxa camalu kullu. Camalkeenna oo dhan waxa ugu horeeya laga xisaabinaya waa salaada. Salaad qof dayacay oo location ku dhacay waa dayacmaya. Salaad markii la leeyahay qad qaamat salaa, wax iibinaya oo ku mashquulsan Ilaahay ka mashquulsan, Ilaahay subxana wa tacaala adduunkana waa dullaynaya, aakhirana naar buu gelinaya. Asalaah, asalaah wamaa malakat aymaanukum buu Nebigu aakhir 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 kelmaddii ka soo baxday Nebi Maxamed alayhi salaam fii wasiyati wuxuu: asalaatu, asalaatu wamaa malakat aymaanukum. War salaada aan ku dadaalno, war salaada aan ku dadaalno, masaajida aan soo xaarno. Asal Allah inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. And we stand for our salah.